Waxgarad iyo wax kasta way leeyihiin, anigu dowladdeedu wax waa ka waayey, ma fahantay? Hataa nafteydu ammaan waa u waayey, ma fahantay? Inay iga garbaxaan, haddaysan iga garbaxaynin, aan dhibaato la ii geysan oo aa isha saa iigu hayso intaan magaalada ka baxayo, dhaqdhaqaaqayga la socoto, isha saa iigu hayso Soomaali oo dhan.
Haye, diyaar waa.
Aniga codsanaya bis wax kale aniga.
Waa Thank. Haye, waana kula soo hadlaynaa, hoosaan kaala soo hadlaynaa, annaga wax isku qoraynay.
Wallahi daa ninka gobonimo hadla markiisa hore.
Ragnimo wey.
Walaalaan dheer
Si fiican buu wiilkaa u hadlay. Daahirow,
Wallahi sharaf iyo karaamo.
Rabbul Kacba ninsaan gobonimada u leh hadalkiisa
waa taqaanaaye. Ninkaa WhatsApp
Ninkan dhiig reer Xamaraa ku jira, wallahi ciyaal Xamar waa ninkan. Wallahi
100% ciyaar Xamar waa ninkan. Brother, Xamar intee ka deganeed?
nafta ka dhaceys waa baahanam, ciyaal Xamarka nafta ka dhace waa baahanam ku dhahay.
Kashawiita Xamar intee ka deganeed, saaxiibow?
War waa nin karmeed ninkan caadi
Yo Daahirow, Daahir, ma maqashaa Daahir Calasow?
Ya.
Niyo hal mar Hal mar Khadarow.
Waa beri.
Midaa kuu sheegaya, qof Garowe ka imaad dhiigaa kusoo jiidanaya marka.
Nacalaa waarkii ku yaal wax laga dhashay.
Wallahi dhiigga Xamarnimada soo jiito wallahi. Hadda ninkan waa nin Warsangeli dheer oo suldaan waa ninkan niyo igu soo orod maaha.
Dairo, kaftanka ninkaa kula hadlay ninka.
Aniga war aniga fiiri.
Ninkan nin fiican buu si fiican buu u hadlay. Inaad leedahay dad mas'uula, dad mas'uula wac.
Muudka gal, muud kala gal horta had muud gala, muud gal, muud hadla.
Odayaashii Maya, waxay dhahaya agshay u kaadinaada.
Abti sugo, hal mar hadal wadaa sug.
Odayaashii ula hadal ninkan waxba aan bixin gartaan, adigu gal bal wuxuu ka tabanayo ina Jabuuti iyo ragga odayaasha madaxda ahaa ee meesha joogay oo saaxiibada la sheeg, la hadal. Ninkan wuxuu ka tabanaya abtiyaashii way kasoo garbaxayaan. War habar wadaag, adiguna istejiniyo, cidna wax ku yeeli mayso, abtiyaashaana way kaasoo garbaxayaan, xaq baadna u leedahay wixii nabaraa lagu geystay in lagu siiyo. Xaaladana deji, xaaladana deji.
Wax garado bal muud ka galnaa raa hadle, bal hadal kushi kushiita hadal.
Anaa Fiiri, ani anaa dhibka dareemooya. Ani Xamaraan kusoo dhex koray, Habar Gidiraan la soo koray, ma fahantay? Weligay dhibaato aan geystay tolkay looma soo wicin oo lama oran Warsageliya cunugan dhibuu geystay, kaalay bixiya. Dadkii isoo korsaday la bixinaaye, haddii la dilo iyaga iisoo hiilinaaye. Weligay cuqdad iyo ciil ma dareemin, weligay qabiil la ima weydiin, ma fahantay? Meeshaan inaad ka hadasho waa ka hadli kartaa, xoraad tahay, laakiin saa wax u sheegaysid ma aha. Anaa dareemayo waxa jira, dhibka jira anaa dareemayo, adi ma dareemaysid. Waxaa la yidhi nin walba meesha bugtaa isagay babishaa, ma fahantay? Ya marka waa mahadsantahay, saa wax u fahmaysa maahane. Daahir waxaa ka codsaday in waxa weeye
May labadaa waxyaalo inuu kuu qabto runta, labadaa waxyaalood ka codsato kuu qabanaya.
Inaad nin ciyaal gobol ku fahmi maa, ciyaal Xamara ku fahmaysa insha Allah.
Fiiri,
Marka Ilaahay ka saar
Annagaa fahmayne, annagaa fahmay ninkan.
Magaaladaas aano diyaarad ma ka baxdaa?
Meesha Ilaahay kaa saaran niyo.
Ama gaari ingeer u baahan yahay. Niyo fiiri, niyo kaashawito nin la janaa tahay
Magaaladaas
Cabdiriilo, adiga Laas caana iskaga degan tahay, walaalow.
oo codkar ah.
War ninkan waa gobonimo hadlay niyo, waa gobonimo hadlay.
Aniga ma ku dhegani, ma ku dheg warniyo aniga meesha Laascaana waa guriga naga iyo kaadinaada
Hadda maya diyaaradeedii wixii intaas ka dhaaftay, ninkan arrintiisa gal si lagu dhaqaajin lahaa.
Warda aniga maaha waxa diyaaradda weydiinaya niyo codka waa inaa walaal ashkay baa diyaaradda weydiiyey ninka gaari ingeerahan rabaa u dhahay haddaa timidhaa wuxuu rabaa meelahan u dhow Hadaafine iyo maxay ahayd meeshii Cergaaba u dhoweyd iyo dhinaca iyo Baran iyo meelahaas rabaa inuu aado.
Dadkan reer gobolku waxaa waaye waaba dockayeer caadi waaye. Maxaa gaari geeri iyo automatic kaa gala? Waxa maxaa ka qaldan niyo?
Aduu diyaaradda aad raadinaysa maxaa kaa quseeya?
Ninku ag fadhiya diyaarad kaa lagama hadla diyaarad. Ani Soomaaliya dhan waxaa aaminsanaha diyaarad fiiri.
Waa la isku wareystay, waa la isku wareystay.
Niyo nin dhalinyaro Warsagel nin warsa
Cabdiriil. Cabdiriil, may maqashaa?
Bal kabtanka joojiya, bal nin dhalinyaro Warsageli ayaa yidhi soo qabta, bal soo qabta. Ninka ilmaadeer yihiin.
Walaan dheere.
Anaa u degaya, soo qabta.
Ninka dhalinyarada qabiilka laga daayo daayaro, ninka ama bixi saxaabo.
Waayo abti, maxaa ugu qoran ninka? Ii sheeg.
Ninka waa hadlay, hadalkiisa waa
Maxaa soo qabtay?
Xaaladiisa ka warhaay intuu meel labada
Soo qabta, soo qabta.
Kaftanka ka daaya.
Shaafi waa ugu qoran abti waxa weeye
Ninkan nin hadalkiisuna waa sheegtay.
Shaafi ayaa soo qabanaya.
Wixii waa wax Waxid baa isku dhegeysiin, xaadi ka qaldan.
gudoomiyaha dhalinyarada waxa weeye Warsangeli.
Shaafi, Shaafi, Shaafi.
Nabi saaxiib, waxaan ku leeyahay
Inaad ka baxsato intaad ku dhiga hadasho.
Maqlaysaa?
Nacalaamigaanka.
Meesha meel la fadhin kara ma aha, adeerkaadi, meel la joogi kara ma aha.
War seen loo jooga? Nin ragga baa meesha kusoo fadhiistay oo dhibaato ku dhacday, seebaad u dhihi kartaa kaas maafiyan madax ka ahay?
Tani jaxiimo, naartii jaxiimo waa dhaaftay, meel kaley fadhidaa. Kiiskaan kiis la geli kara maaha, anugu waa ka tegi.
Seed uga tigi kartaa? Dhiiggii xaguu kaa maray?
Walluusan kani dhiig shaqayn mayeen adeer. Waxaan dhaqankii waa dhaaftay, soomaalinimadii waa dhaaftay, diintii waa dhaaftay, sharaftii waa dhaaftay, karaamadii waa dhaaftay. War meelay joogta ma aqaan, jaxiimay asalkeeda la gashay.
Ewel buu ogaa majaartay tol ma aha.
Daahir, ninkan Xamro ku dhashay, Xamarnima u difaacina ninkan niyo.
Ninkaan nin majaartana Cumar Maxamuud ahaa waa la joogi lahayd, waa la xanuunsan, laakiin
Wax garab soo qabta, wax garab soo qabta.
Tani waa iga weyntaan, ciddii galaysa bal jajeelaha iyo murursadaha u dhiib, anuu ma geli karo.
Inaar Shaafi soo qabta, Shaafi yarka gudoomiyaha dhalinyarada jaaliyadda weeye.
Ninkan dhiig reer Xamraa ku jira daaro.
Shaafi kusoo Warsangeliya weeye ninkaan, isagaa wareysanayo oo waxna u qabanaya.
Ku hay ninkan isku hay.
Aad iyo aad waa ku maqlaa.
Reer Maaqir baa tahay.
May maqashin miya?
Haddaan ku maqlaa. Ma reer Maaqir baa tahay?
Reer Maaqir waa ay soo Warsangeliya mi.
Okay, xagee ku dhalatay? Deegaankee?
Aniga?
Haa.
Aniga waxaan ku dhashay Boosaaso.
Ah, Boosaasa ku dhalatay. Okay, ya Warsangeli yaa ka tahay marka?
Warsangeli Cismaan Ibraahim baa ka ah.
Ismaan Ibraahim baa ka tahay. Okay, familigaaga iyo dadkaaga waxay u malaynayaa Muqdishoay ku nool yihiin mise Boosaaso?
Maya, Muqdisho ayeedeeda ku nool oo ayeedii oo dhimatay oo aan la joogi jiro oo i soo korsatay, Allah u naxariista.
Okay. See wax u dhaceen marka? See xaaladan iyo see wax u jiraan oo nimanka maxay isku qabateen?
Niyo waxa waaye horta qofka bini'aadanka markay wax dhacaan lama dhaho maxaa isku qabateen, lianna waxaan dhacaya markay wax dhacayo, shil dhacayo, waa qadar Ilaahay xaggiisa ka yimaado, wahuwa calaa kulli shayin qadiir, wax Ilaahay qadara waaye, ma fahantay?
That's true. That's true. Haya.
Haa, nimankii hore oo dhibaatada ii geystay, xoolo aan aniga leeyahay rabeen inay iga dhacaan, mobeel aniga aan leeyahay ay rabeen inay iga dhacaan, saasaa isku qabanay. Anna inaa isdifaacaan damcay, tooreydini waxaan inaan iska difaaco ul aan watay bakoorad oo kale, laba nin aan ahaayeen, laba toorey kale watay, way ii saamixi weyse, saasuu dhibkaas igu gaaray. Dee waa ka soo hadlay wixii kalena, ma fahantay?
Okay, dhibaatadan marka ay kugu dhacday mala xiriirtanaa laamaha amniga, ninka la yidhaha taliyaha Goorac oo ah taliyaha gobolka Sool?
Maya, waxaas ma jiraan. Marka aan dhibaatadaas i gaadhay markii oo waxa waaye Somaliland ay joogtay waaye markii dhibaatada aan ka hadlay, moogtahay?
Tan hadda dambaan sheegayaa cusub.
Tan hadda dambana saldhiggii aan ka saayay la ani tegay, saldhigga baryaan tegay, warqadahayga waa qortay, mar labaad soo laaba, mar labaadkii aan laabtay, wax leesaa la isaga daba wareejinaya, wax leesaa la isaga dadi, waa fahmaysaa de. Markii aan ku wareeray anigana waxaan is dhahay faraha ka qaad, farihii aan wixii.
Ina Ina adeer, nin Cusmaan Ibraahim baa tahay, cid bila'aadana oo magaaladaas wax kugu samayn karta male. Taliya Goorac baana kugu soo xirayaa, amnigaaguna waa safe, waxnana ha ka baqin, cid wax kugu yeeli karta male.
Maya. Maya. Maya, sax waaye, cid wax ku yeeli karta male, laakiin saa moodaysa maaha walaalo, sababtoo ah meeshaan habarta caanaha gadays xitaa qoriyay wadataa, dadka meeshaan jooga dhanna waxaa ku
Maya, waxaasoo dhan ma jiraan. Lambarkaaga iisoo qor follow.
Anoo dhib la ii geystay, dhegeyso abow, abow dhegeyso, khayr Allah ku siiye. Magacaaga muxuu ahaa?
Shaafi baa la yidhahdaa aniga.
Shaafiyow walaalo, waxaa waaye anoo dhib la ii geystay oo dacwad gudbista ah, waxaaba la igu handadayaa maxaa dacwad u gudbisatay? Maadoo reer Xamara dacwad gudbi kartaa, niman oon reer cilmiga ka gudbi kartaa, niman weeryaana ka gudbi kartaa, daa kowkaas siin hadaa saa ku yeelin. Anigiyaaba dhaalac la ii raacday, haddeerna ka war anoo faxsharafnaataa imi, way kasii daran tahay, ma fahantay? Marka
Ina adeer hadaa ina adeer, mid baa jirto haddii qalad dhaco waxani waa May, ina adeer dhegeyso, geeri ma jirte haddiisan wax qorneen kale.
nolosha nolosha iyo geerida Ilaahay.
Mid baa jirta, ina adeer, dhalinyaro haddaad tihiin, dhalinyarada waa la isku dhacaa, waa la dhalinyaroon karaa, waa la gardaroon karaa. Ninka dhalinyarada ah waxaan jeclahay aniga inuu isaga soo cabaado, waxaan ka jeclahay inuu isaga laga soo cabaado, laga soo dacwoodo. Ninka ragga waa inuu gardaroodaa, wuxuu boqollo u yahay weeye, laakiinse inuu soo cabaado maaha. Marka ina adeer, waxaan hadda taagana waa xalinaynaa. Anigana follow isoo dheh, lambarkaaga iisoo qor, markaa meesha ka degnaan kusoo wacayaa. Niman badan oo saraakiilaan kugu xirayaa. Cid bila aadanoo wax kugu samayn karto Ilaahay abuuray dee ma jirto. Magaalada waa magaaladaadii, dadkuna waa dadkaagii, weli waa ree abtiga.
Saafiyow, adiga iyo Daahir arrintaa gala oo la hadlo odayaasha Ninka arrintiisa gala.
Niyow Shaafi follow dheh, fiiri. Kashawito Shaafi follow dheh, lambarkaaga u qor mafad.
Marka Marka ina adeer, dhalinyaradu marka ay dhalinyaro yihiin, magaalo la wada joogo, xaaladda lagu jiro waa naqaanaa.
Waka haa.
Dhalinyarada way is afdhaafi karaan, wax yar baa la isku qaban karaa, waa la isdagaali karaa, xaalado badan baa iska jiro, waxna way dhici karaa.
Horta hadalka in la fahmaa fiican. Aniga waxaan ka cabaaday nin dhalinyara oo dhibaato ii geystay, waana ka samri karaa, waana ka aarsan karaa, nin ragaa u ahay taas, ma fahanti?
May waa Sax ah.
Hadalka inaad fahantid isku day inaad macaan. Markii hore dhibaata la ii geystay, 17 torrey baa igu taalla, korkayga ku taalla. Waxaa
Waa markii waana markii Somaliland joogtay.
Waxaa la igu dhaafiyey Isaaq baa meeshan jooga, iyadoo weliba Isaaqu aniga reer ayeeye ii yihiin, oo haddaan u dacwooday ay wax walba ii qaban lahaan. Haddana la yidhi Isaaq baa jooga, dadka ma dheerriya geenayaan, ha dacweynin nimanka, kiiskan ka baxa, abtinimaa lagu dhammaynayaa. Waxna la ii qabtay iyo wax kalena ma jirto. Saas ay tahay waa ka samray. Waxaan isiri waa abtiyaasha, ka samir, nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, boqollaa laga samraa, waa ka samray, ma fahanti?
Waa gartay.
Shaafi, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, si fiican baan ku maqlaa.
Maanta dib usoo laabtay oo sanadkaana dib usoo laabtay, haddana dhibaato kale la ii geystay, waa dacwooday, ma fahantay?
Sax.
Markaa dacwooday, Saanaa wax la isu dadabamariyey kule daciyaal xamartaa waa ifahmaysa adi saanaa wax la isu dadabamariyey.
Waa dareemi karaa.
Haa, ma fahantay? Marka aniga inta tamarteeda ee dhaaftayna, tamara adduunkan tamaraa jirta, ma ogta? Tamarteeda markay dhaaftayna waxaa isle waxaan faraha ka qaadbaniyo intaa ka badan.
Xasan Wito, markii tooreyadu markay kugu dhaceen, wax dhiigga iyo magdhow dhiiggaaga ma lagu siiyey?
War hal xabo la isiin ma jirto, koob shaah la ima siin. Haddana maxaa
Waa ninka wareysiga ka kala yaree Shaafi lambarkaaga u qor saaxiibo isfollow garee.
Maya.
Shaafi arrinka hoos.
Maya, ina adeer, mid baa jirto. Waxaan hore usoo dhacay iyo arrimaha taagan oo dhan waxay ku xiran tahay dee dadkii nabarka kuu geystay iyo familigaaga, adeerada. Waxaan waa laga xali karaa. Xaalkuna wuxuu ku yimaadaa keliya labada dad ee labada dhinac ka kala socda inay isfahmaan. Muhiimaduna waa maxay? Soomaalidu waxay wax walba ku xeerisaa wixii markaa taagan iyo nabarada iyo dhaawaciisu uu yahay, waana la isfahmaa. Waxna tolnimaa looga tagaa, waxna waa la qaataa. Arrimahaas oo dhan anigu dee ma oran karo waa qaadi karaayo, kuma oran karo nin dhalinyaraan ah, laakiinse arrinta hadda taagan ee safetygaaga ah, inaadan waxba dareemin xaaladaada, intaasoo dhan waan kula socon karaa, niman saraakiilna waa kugu soo xiri karaa. Laakiinse tan hore iyo arrimahan kale ma gali karo in adeero, hadday noqoto diyo, hadday noqonayso iyo haddii xoolaha arrimaha noqon karto, waxay noqonaysaa odayaal iyo
Cilmi maqlaysaa saaxiib? Isugu hal mar. Shaafi, maqlaysaa?
Aad baan kugu maqlaa boqor.
Yo fiiri Shaafi, yo gartu ilaahay baa taqaanaa kowdhe, nin warsan geliya baa tahay saaxiib kowdhe.
Sax.
Mid samay dhirtu sida isku xigto, waxaa leeyahay Soomaalida waxay tiri dhirtu sida isku xigtay bay isku xoqdaa. Fiiri, ninkan waa dhaawac tooriyaa ku yaala.
Sax. Sax.
17 baa ku taalla toori. Suldaankana soo qabo, yes bo soo qabo. Ha okay. Suldaankana soo qabo. Fiiri, Oran waxba ma qaban karo ninkan, nin dhalinyaraa weeye.
Waa gar. May, waxaan sheegayaa.
Sug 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 sug, aan ku dhameeyo haddii aan ku dhameeyo.
Sax.
Fiiri, ninkan dhaawacayuud waa nin warsan geliya, dad toro buu wax ka tabanaya, maxkamaddu caawu yimi, codkiisu meel dheer buu gaaray, adigii adigaa yimi, yesbos waa kan yimi. Ha oran waxba ma qaban karee, ninkan magtiisii u raadi. 17 toori waa 35 geel ah marka la xukumo, macnaha ninka ragga dhiiggiisa soddon iyo fiiri,
Nin wax barto.
Dhegeysa.
Inaadeer adaa kuwa hal mar hal mar Shaafi nin wax barto maqle.
sug Ha.
Niyow reer xamarka waxay dhahaan cajar si u korkoraysaa loo kala qaaday. Ninka muhiimadda koowaad amnigiisa waa mafahad.
Waa safetyga.
Ha, okay,
Waa
Niyo amnigiisa le aan ka hadalno, wixii diyaha iyo qarraca gadaal dambe ha laga
waa fahmay, waa fahmay. Amnigi Cabdi, sug sug.
Maya.
Agshay amnigiisi waa la kafaalo qaado, waxa la yidhi taliyaal baa lagugu xirayaa baa la yidhi.
Taas Inaadeer nin wax barto taas hadda muhiima no.
Teeda kale Fahama inaad taa waa dhamay daar calusuna fiiri.
Aniga aniga Anigu meeshan
Daar calusuna waa isaga sugdiga ku dhameeya Shaafiyow. Daar calusuna laascaano waa la hadlay ninkaan niyo anugu sida aan qabo agshayow yanaan iska beerjireecina cid, macnaha ninkaan cid wax ku samaynaysa niyo ma laha horta markaan ka hadlo saaxiib.
Cabir jilac islaamiya Caanaha gadaya qoryo wataan, nin wax barto waxaa idinka
Fiiri. War heedhab waa la wata, isaga maxaa qoriga u diiday niyo inaad erdo reexamarku saa maahayn, xataa ciyaar reexamar soo iyagu weeraha ahaa. Maxaa weye reexamarkaan ooyanay dhahaya hadda la idilaya niyo? Geeridu waa door, waa loo dhimanaya niyo. Maxaa weye reexamarkaan canjirada gacmaha ku wataa waa dhimanaya, waa maxay war geeridu waxa waa dhimanaya waa fiiri.
Hadda islaanta caanaha aa ka gadanaysa AK 47 ay wadataa.
Fiiri. In adeer fiiri, ciyaar reexamarku suto la oran jiray waa weero, waxbay dilaan, dad bay toori geliyaan. Reexamarkan canjirada gacmaha ku wata oo caawan dhahaya waa dhimanaya waa maxay?
Hadda bahasha toori waa dhaaftay.
Niyo hooyada fiiri. Sug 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 sug.
AK47.
Hooyo fiiri, hadalkan kale hello. Hooyo markaa dhalatay meena kula dardaarmin oo ku oran hooyo rag hortii ha caban oo ninka ragga miyo toori iyo dil
Nin nin wax nin wax bartay nin nin wax bartay nin maya nin wax bartay yiri dhiibin adeero.
War ninka waa la iskugu tagay, ninkan waa la iskugu tagay, waa la iskugu tagay.
Soo dhawow suldaan daar casu, ninkan waa suldaankii yes boss baa la yidhahdaa, waa nin warsangeliya weeye, nin odaya weeye, wax badan buu ogyahay.
Ah.
Bal isagana wareysto niyow suito, bal iswareysta adiga iyo maxkamaddu shiida.
Niyow ii dhiib waxaasoo dhan. Ninkii markii hore wareysanay ninka waa qariib horta. Niyow ninkan wuxuu sheegay inuu yahay nin warsangeliyo, nin cawra malaan, Laascaanoodna uu ka cabanayo. Waxyaalaha markaan aadka ula yaabanahay waxa weeye, Laascaanood Warsangeli ma keligaabaa jooga? Soo kuwa gidaar walba jooga oo degan maaha oo ku nool? Haddii dhibaato laguu geysta nin warsangeliyaa tahay, se ma Laascaanood adigoo joogaba anigu waxaan u haystaa inay Laascaanood iyo deegaanka Warsangeli baran isku mid tahay. See Laascaanood Warsangeli waa joogaan, businessyay ku haystaan, waa degan yihiin, way buuxaan. See toorey Laascaanood inta loogu dhufto haddana xaqaaga loo dafiri karaa oo aad u oran kartaa waan cararayaa ee magangeliya ha laysiiyo? Laascaanood haddaa ka cararto xaggee Laascaanood waa meeshaa ku carari lahayd, xaggee uga carartaa adoo Laascaanood jooga? Inaad haddaa nin Warsangeliya tahay, Warsangeli waa buuxaaye, aaway Warsangeligii Laascaanood jooga? Ilaa Laascaanood waa magaalo harti, waa magaalo baalkood dadkoo dhan ma hoganayaane. Waa ayo se midda kale yaa dhalay hooyada adiga? Waa ayo yaa
Weliba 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 murursada maanta o dhan wuxuu kuleeyahay magangelyan ku siinaya. Oo Akshay baa dhahay.
Dee see loo sii Laascaanood? Anigu fiiri hadda, anigu Laascaanood waxaan u haystaa haddaan macaa wax sameeyo inaanu qofna wax igu samayn kara, inaan ku dhuuman karo, ku carari karo.
Yani magaalada ku magaalada magaaladu ku caray lahaa see uga cararaa oo yidhahda Lascaanood ha layga badbaadiyo anoo nin Warsangeliya.
Fiiri yes mosow arrin baa yes mosow arrin yes mosow yes mosow arrin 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 fiiri anigu waxaan diiday fiiri hal mar mosow sug mosow sug Hal mar laan dheere sug yes mo
Wana wax garadow ninka la yiraahdo nin wax bartay maqashaa. Hal mar hal mar hadla ika cawdhan hadla isniyo ikaadi.
Hee.
Mama ka baxaya kelmadaas kaga baxaya. Anigu yes mosow waxaan diiday Daar Calasow hadda waa yaaban yahay gowdhe.
Hee.
Daar Calasow wuxuu ku leeyahay niyahu maxaa ku dhacay buu ku leeyahay Warsangeligu goormee saa u jabeen hadda wuxuu ku leeyahay Mursada cawdha fiiri horta.
Hee. Dee uka inaad Inaadeer fiiri haye.
Maxaa dhacay marka inaadeer ninkan wuxuu ku leeyahay nin Warsangeliya ahay Laascaana waa ka cararaya hadda wuxuu ku yidhi dayniila ha layga siiyo guri ha layga siiyo maxaa macquul ba waxaas inaadeer
De Okay, one minute, okay. Nin wax barto mid baa kuu sheegay inaad anigu wax caqligale baa loo baahan yahay. Anigu ninkaasi hadduu maanta joogi lahaa degaamo kale oran lahaa nin Warsangeliyaan ahay waxbaa laygu sameeyey ha layga soo badbaadiyo waan garan lahaa. Laakiin Laascaanood ha layga badbaadiyo anigoo nin Warsangeliya ah ayaa anigu sheekadaas aanan fahmin sababtoo ah dee adeer Warsangeli keligii ma jooga Laascaanood businessya ku leeyihin Warsangeli waa hoganaya. Warsangeli degaan Warsangeli iyo degaan Dhulbahantana waa isku mid inaadeen ma garata. Anigu marka ma garanayo dee maanta nin Warsangeliya Laascaanood laga badbaadinaya laleeyahay ha layla socdo intaa inaan nabad kaga baxo Laascaanood see caqliga yacni wax caqligalaa loo baahan yahay.
May maqashaa marka?
Yani marka waxa rabaa ha Bal ninkan marka okay ninkan marka waxa rabaa fiiri sababta dhibaatada marka hore waxa rabaa kow ninkan anigu marka hore hadalku waa iga horreeyey.
Bal hadalka siiya hadalka siiya ha hadlee.
Ninkan hooyadii mareer Laascaanood ba inuu markii nin Cismaan Ibraahim baan ahay buu yidhi. Cismaan Ibraahimna waa badan yahay. Yaad ka tahay Cismaan Ibraahim? Marka Cismaan Ibraahim shan baa laysku yidhahdaa shanta Cismaan Ibraahim yaad ka tahay? Waladee ka tahay?
Sultan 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 isdeji ninka ninka ninkan Waryaan baa dhalay Nabi Axmed baa dhalay.
Ilaahay bali horta ii kaadi inaadeen War horta u kaadi inaadeen. Cismaan Ibraahim buu yidhi. Cismaan Ibraahim waa kor ninkii markii hore wareysanayay ma weydiiyaa ka tahay Cismaan Ibraahim?
Ma maqlaysaa Ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo ma maqlaysaa yes boso?
Ha Warneo Daahir Diro adigu bal ilaahay u kaadi ha iga dhex geli sheekadee.
Maya hadde maya fiiri horta dhegeysade.
Adi hadalka waxaa maanta wada sheegaya inuu ku gelaynin adiga Laascaanood.
Horta Dhegeyso anigu anigu wareer dad Ey ey Daahir Diro muud iska gal.
Dhegeyso meesha hadal iyo qafqaf iyo qaraac looma baahna.
Ninkan anaa wareysanaya soomadi hore wani Warsangeliya.
War annaga muudgal nama oran kartida muudgal.
War waa korayna muudgal inaan gubadiyona gubad kule maxaa kaa galay adiga?
Iyo wixii ku dhalay annaga annaga ma oran kartaa muudgal?
Waa korayna muudgal annaga foosta noo soo saaraysaa meesha muudgal waanu weydiinaynaa yuu ka yahay Cismaan Ibraahim oo kore buu istaagay yuu ka yahay Cismaan Ibraahim?
Annaga ma oran kartaa muudgal. Aniga muudgal adiga muudgal iyadaadii warsanta ahayd ma naqaana muudka gal. Ma maqlaysaa?
Muudgal hooyadaa iyo dhiladii ku dhashaba wase maxaa kaa galay adi?
Dega dega marka iska dega marka khaniisadii ku dhashay was haddii kale muudgal deg iyo xirti ku dhashay was kiis annagoo aan gacanta ku hayno annagoo aan ka warqabno annagoo aan meel fog ka keennay oo aan annagoo aan rabno inaan xallinaad afka nagu soo taagaysaa adoo warsan iyo igeli ah gan yahow mid gan ku dhalay
Madaa wareysanaya adiga ima geli kartid khaniisadii ku dhashay was.